Aad iyo aad bay dadkayaga iyo dadka dibadiba u mahadsan yihiin raashinka deeqdana soo gaarsiiyey. 90% aad bay u mahadsan yihiin. Anaguna daley iskanoo dee cadiyadana loo keenay, Ilaahay baa ku mahadle, iyo inta soo dirtayba Ilaahay baa ku mahadle, iyo intana soo gaarsiisayba Ilaahay baa ku mahadle. Waananu ducaynaa, duca ballaadhan baanu diraynaa walaalaha iyagana soo bisha barakaysan ee Rabadaan ee khayrka qabta.
Raashinkaana soo gaadhsiiyey aad iyo aad baan shucuurteeda u kacsan doon, aad u faraxsanahay bilaha Rabadaanay na siiyeen raashinka. Ha waan u baahnayna. Ilaahay inagana jannada hayna geeyo, meeshaad ka soo saarteenna Ilaahay wax roon ha geliyo.
Ilaahay jisaaya ha ka siiyo, jisaaya Allah khayr, jisaaya Allah khayr baanu leenahay. Waan inii ducaynaynaa, Ilaahay iniga jisaaya siiyo, farash khayr qabana Allah inii bixiyo, annagana meesha khayr Allah inii geliyo.
Waxaanu joognaa goobtii labaad ee maantoo taariikhdu ay tahay 27-kii bishii afraad 2021, magaalada Gabiley, goobtii labaad aynu ku qaybinayno mucaawanadii ayna soo gaadhsiisay dowladda Sacuudigu, taasoo ay ugu tala gashay bishan barakaysanee Rabadaan dadka danyarta inay ku afuraan. Dowladda Sacuudiga mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu uga mahad celinaynaa mucaawinada ay la berber taagan tahay Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku soo hagaajinayso hay-adda Nadfor, taasoo hay-adda Nadforna dadkii ugu mudnaa ee loogu talagalay ay gaadhsiinayso. Cid kasta oo isku hawshay inay hawshaasi halkaas soo gaadho, ugu horreeyo guddoomiyaha hay-adda iyo madaxda kale ee hay-adda, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Madaxda gobolka iyaguna nala shaqeey waanu mahad celinaynaa. Dowladda Sacuudi Carabiya waynu u ducaynaynaa, Ilaahay ajriyo xasanaad ha ka siiya hawsha khayriga ee bishaa Rabadaan noo soo direenee dadka masaakiinta ku afurayaan. Gobol ahaana waxa naga go'an, saad arkaysaan, inaanu dadkii ugu mudnaa gaadhsiinay inay halkaa ku qaadanayaan, in qoys walba ku farxayaan oo bishaa Rabadaan laga farxiyey. Cid kastoo ka shaqaysana Ilaahay ajirkayga iyo xasanaadkayga ha ka siiyo. Waxaan ku soo dhaweynayaa Siciid Cabdigaboobe oo isaguna kelmaddiisa odhan doono, madaxda hay-adda.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. استمرارا للجهد السعودي النبيل المتمثل بتوزيع 10,300 سلة غذائية للفئات الأشد احتياجا بجمهورية الصومال، وخصوصا إقليم مروجيح. اليوم في إقليم جبلي، في منطقة جبلي، تم توزيع 500 سلة، 300 في موقع الأول والآن 200 في الموقع الثاني. الحمد لله رب العالمين. كما تشاهدون إن هذه السلال سوف يتم توزيعها على الفئات المستحقة. الحمد. وكافة المسؤولين في المحافظة يعني عملوا على تسهيل وتسخير وحسن تنفيذ هذا المشروع الخيري الهام. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa isuduwa ku-xigeenka gobolka, Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah mahad leh. Intaa kadib waxa weeye waxaan marka ugu horreysa u mahad celinaynaa hay-adda Sacuudiga ah ee khayrka qabta ee noo keentay wixii ay u baahnaayeen ummaddeenna dee iska dhibaataysan. Waxaa kaloon mahad celinayaa hay-adda Nedford maamulkeeda. Waxaan leeyahay dee Ilaahay idinka jasaay siiyo. Marka dee waan khayr un baan inoo rajaynayaa si ay nabadgelyo.